Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Talaado, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad ee sanadka 2022. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud, ayaa waxa ay kulan wadajira la qaateen agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxeedyada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu daarnaa ugu horeyn isbarasho gudoomiye ku-xigeenada cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxeedyada maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale isbarashadaasi kadib waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kula dardaarmay dhammaan howlwadeenada, gaar ahaan agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir, in ay dardargeliyaan howlaha baaxadda weyn iyo adeegyada kala gedisan ay u hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Isla markaana waxa uu duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in maamulka cusub uu hogaaminayo ay la imaan doonaan qorshe hooleedyo ka gedisan qorshaha ay hadda ku shaqeeyaan agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxeedyada maamulka gobolka Banaadir. Islamarkaana gudoomiyaha wuxuu ka dhawaajiyey inaan marnaba la aqbali doonin in dad agaasimayaal ku magacaaban oo hoolo aanan u haynin, hoolo muhiim aanan u haynin maamulka gobolka Banaadir, in mushaaraad ay iska qaataan, lanala imaan doono isla xisaabtan dhab ah, laguna shaqayn doono qorshaha hooleedka ay dejinayaan maamulka cusub oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha ka hadlay korarka iyo isdulsaarka ka jira waaxyo qaarkood oo agaasimayaal ay ka mid yihiin, taasna ay maamulka gobolka Banaadir go'aano ka qaadan doonaan sida loo kala qaadi lahaa. Islamarkaana tirada guud ee agaasimayaasha ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in iyaduna lasoo dhimi doono oo qorshahaasna uu yahay qorshaha guud ee guddoonka cusub ee maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan ay hirgelin doono. Ugu dambeyn gudoomiyaha waxa uu kula dardaarmay in lasii dardargeliyo howlaha baaxadda weyn wax ka qabashada bilicda iyo nadaafadda caasimadda magaalada Muqdisho iyo adeegyada aasaasiga ah ee loo hayo bulshada ku dhaqan caasimadda.